Mawduuca labaad ee nadwada oo ahaa mufsidaat albinaa. Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu sheekh Doctor Yuusuf Axmed, falyatafadal.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق الله نوافجيو دنبيغا نغا الله دافيو دنبيغا واردكين cilmiga Allah nagu anfaco. Sheekhu intuu inoo sheegay iyo khayraadkaasi kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo. Mushkiladu ma ahan keli ah inaad shayga garatid, ee mushkiladu waxa weeyaan adoo shaygii garanaya haddaad garab martid. Mushkila inaa haysataa jirta, diinta waa naqaan, hadda inta naloo akhriyey waxa weeyaan intaan aqoona waa yar yihiin, laakiin Soomaalida iyo caalamul islaami min naaxiya tarbiya wayuzakiihim, xagga taskiyada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta diinta waxay u baahan tahay wax weyn bay u baahan tahay. Soomaalidu maamaa bay leeyihiin ay yidhaahdeen diinta waa ku dhalanay kuma dhaqanno. Sax miyaa jamaaca maamaadaas? Almuhiim, sheekhu dhinaca maadaama uu waddadii inoo ifiyey walaaltinimada iyo mu'miniinta tiirarka ay ku taagan yihiin iyo xuquuqda ay isku leeyihiin, maadaama uu inoo iftiimiyey dhinaca kale oo salbiga ah ayaan wax yar soo koobayaa. Waa u jeedaa waqtigu waa yar yahay, marka waan mari doonaa maritaan fudud insha Allahu tacaala. Diintu labada dhinacba, shayna dhinacna waa salbi, dhinacna waa iijaabi, dhinacna waa dhinac xun, dhinacna waa dhinac wanaagsan. Labaduba waa inay isdhammaystiraan. Haddii maaragtay dhinaca wanaagsan la sheego, dhinaca kaloo xunna waa in laga digtoonaada, soo ma? Haddaad camal wanaagsan samaydo oo khayr hadda samayso, wax kastoo khayra samaydo, laakiin weel hoos ka duleela aad ku shubato, khayrkaasi waa kaa daadanaya. Waa inaad dhinaca kale oo xun iska ilaalisid weeyaan. Sidaa darteeda ayay qasab noqotay in maaragtay laba dhinacba laga rabo, oo dhinacii wanaaggana la sheego, dhinaca maarata xumidana la sheego. Marka wixiina kala geynayey oo walaaltinimadana kala geynaya ayaan wax yar soo koobayaa. Badanaa markaad fiirisid Qur'aanka iyo axaadiista nabiga saxiixa ah, waxyaalaha dadka muslimiinta kala geeya oo fasahaadiya xiriirka ka dhaxeeya iyo washaa'ishta iyo calaaqaadka ka dhaxeeya, Qur-aanku wuxuu ka bilaabaa qalbiga. Qofka qalbigiisa ayay ma garanaysaa xiriirka xunna ka dhasha, xiriirka wanaagsanna ka dhasha. Xaasidnimada iyo urkutaasha iyo ma garanaysaa wixii lamid ah cudurrada noocaasa oo amraadul quluubka ah, qalbiga gala, kibirka, isla qabweynida, xasadka, uurxumida iyo wixii lamid ah. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha aasaas u ah inay maaragtay muslimiintu burburaan, kala fogaadaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa wixii ku jira fi itaar alislaam baan ka hadlaynaa. Walidaalika aan leenahay mufsidaat alukhuwa, maadaama qofka uu akhi yahay, walaal yahay, oo uu ku jiro xayndaabka islaamka. Walaalka muslimka ahi waxa fasahaadiya oo dhexdooda muslimiintaas waxaa ugu horeeya maaragtay cudurrada faraha badan ee qalbiga gala. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dadka ahlu jannada ah inaan jannada la gelinaynin ilaa qalbigooda lasoo mayro oo cudurradaas laga soo mayro. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inuu Ilaahay leeyahay kooxda mu'miniinta markay jannada gelayaan, wanasacnaa waanu siibnay baa la yidhi, maa fii suduurihim laabahooda wixii ku jiray oo min khillin xumi iyo xaasidnimo iyo uurkutaal ah Maadi baa laga dhigay. Horta intaan jannada la geyn waa in lasoo xalaa, jannada intaan la geyn waa in lasoo mayraa. Aayaddu weliba waxay ka cabirtay nasci. Nascigu waa ka duwan yahay siibitaanka caadiga, wax xoog loo siibo weeyaan. Waxay ku tusinaysaa ana hada almarad kaana mutawaqilan fi lqalb, qalbigu inuu ku fogaaday maarta. Maada ism mawsuulka ah, mafcuulka ah, mafcuul bihiga ah, asna waxay ku tusinaa cumuum. Waxaa dhici kara inuu badan yahay xasadkaasi iyo xiqdigaasi iyo xumidaasi, inay yar yihiin. Dadku waa noocyaala muhiim. Ilaah waa ka siibna buu leeyahay wixii qalbigooda ku jiray oo xumi iyo xaasidnimo ay isu qabeen. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Jannada marka dadka ku jiraahi waa dad walaalo ah, hadal xun ma maqlaan, hadal ma garanaysa hantaatac ma laha, walaalnimo oo isjecel weeyaan. Adduunyadan laguma helo noocaas oo kale, waa adag tahay, laakiin aakhiro waxaa loogu talagalay meel nadiifa inay noqoto. Ikhwaanan xaala kownihim ikhwaanan, walaal ma noqon karayaan maadaama cudurkaasi uu ku jiro qalbigooda. Marka markii la waayo xumida qalbiga ah, maxaa imaanaya? Walaaltinimadii baa imaanaya. Laakiin inta xumida qalbiga ku jirto, walaaltinimadu way dhaawacanta, dhaawac baa gaaraya. Muuminiintu naga khayrka badnaay oo ansaar nabigeenna soo dhoweeyey oo ahlu khayr ah oo ardadii nabiga ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey, ayaa Qur'aanku waxaa ka soo guuriyey Ilaah inay weydiisanayaan qalbigooda muslimiinta inuu u xalo jalla wacala, ou leeyihiin: laa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waa muuminiintii naga fadliga badnaay weeyaan, waa maaragta waa ansaar weeyaan, waaladiina tabawa'u daar weeyaan, oo iimaanka hore u siqan. Kooxdaasi Ilaah waxay weydiisanayaan inuu qalbigooda xiqdi iyo xasad iyo uurkutaal inuusan u yeelinin dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, kooxdaasna isku yeelinin. Markaasay Alle waxay leeyihiin: adigu Rabbiyow turaheennii baa tahay, kii noo naxariista badnay baa tahay. Ilaah cidda u turo u naxariisto waa cidduu qalbiga u xaro subxaanahu wa tacaala. Annagu dusha saraan ka weyse qaadanaa jamaaca, soo maa? Waa soo nadiifinaa, laakiin haddaan qalbiga ka nijaasnahay ka warram. Marka hore inaad qalbigana in lasoo mayro weeyaan, qofku soo weysato qalbiga weyse. Walidaalika markuu qofku weysada dhammeeyo ayuu qofku waxa weeyaan toobada iyo tawxiidka ku dhawaaqaa si uu qalbigana u mayro. Muuminiintii saas bay weydiisanayaan oo qalbigana Ilaahu nadiifi bay leeyihiin. Qofkii qalbiga alla u nadiifina waa qof Alla u dhimriyey, waa qof Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay ku tusinaysaa inay cabsanayaan oo qalbigoodu inuu muuminiinta wax u qaado inay ka baqayaan. Saas baa keentay inay Ilaahay baryaan oo weydiistaan arrintaas. Xaggee baan joognaa annaga aad u malaynaysa? Masaladaasi kusii fogaan maayo, sheekhaa tilmaamay. Masalada labaad oo aasaaska noo ah oo inaan ku dadaalno ay tahay, haddii aan ku walaalowno waxyaalihii aan sharciga aan ahayn, ayaduna waxa weeyaan xumi iyo burbur baa ka dhalanaya. Khaasatan waxaan la yidhaha maadiyaadka, xoolaha, masaalixda adduunyada, qabiil, qabyaalad, guruub, kooxaysi, daa'ifooyin, waxyaalahan maaragtay aan lagu walaaloobin. Haddaan ka dhiganno xiriirka naga dhexeeya, ayadana waxay ku dambaynaysaa burbur iyo isnacayb bay ku dambaynaysaa. Qur'aanka iyo axaadiistu saad aragteen horena kugu sheegay, waxa weeyaan jacaylka iyo xiriirka naga dhexeeya waa inuu farac ka dhaha, waa inuu iimaanka u yahay maarta. Wardigaa lagu walaaloobaa, caqiidadaa lagu walaaloobaa, diinta islaamkaa dadka kulmisa. Warajulaani taxaabba fi lqabiila, ha xadiisaas miya? Warajulaani taxaabba fi tijaara waa maya. Warajulaani taxaabba fi lwadan waa maya.
Laakiin rajulaani taxaabba fi illaah, Ilaahay daraaddiis laba qofoo ku walaaloobay. Waxaa la rabaa Ilahay dartiisa in lagu walaaloobo. Rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilah wa abqada lilah faqad istakmala aliimaan. Riwaayadan saas ku soo arortay. Qofka Ilaahay daraaddiis wax ku jeclaaday, haddaad qof nacaydona Ilahay dartiis ku nac, qofkaas waa qof iimaankiisa uu dhammaystiran yahay. Nabigu macaanka iimaanka markuu ka hadlayay, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila maada? Ila lilah. Fi lxasri iyo qasrigaa la geliyey. Qofka hadduu jeclaanayo wax kale u jeclaan maayo, qofka Ilaahay dartiis weeyaan. Qofkaas baa wuxuu helay iimaanka macaantiisa. Marka masaladaasi waa inaysan xiriirkanaga iyo walaaltinimadanadu waa inaysan ku baysgaraysnayn, ku aasaaskeeda uusan ku dhisnayn masaalix kale oo maadi ah, ee ay ku dhisan tahay Ilaahay dartiisa subxaanahu wa tacaala. Waa athar oo min aathaari aliimaan ka mid a. Ka soo qaad haddii aan jacaylkanaga iyo xiriirkanaga iyo walaaltinimadanada iyo haddaan ku dhisno waxyaalo kale oo maaragtay aan iimaanka ahayn, Ilaah Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa maalinta qiyaamada inay isu bedelayo jacaylkii nacayb oo isu bedelayo. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin buu Ilahay leeyahay. Kooxdii isjecleed weliba, yani alakhilaa lafdu lkhulla ma ahan jacaylka caadiga ah, waa jacayl fogaaday weeyaan. Waa jacaylka maaragtay dhabta ah. Ninkaas waan jecel lahay jacayl lilaahi ah dadka qaar, laakiin waxaa uga jeedaa jacaylka fogaaday alladii takhallala fii suwaydaa'i alqulub, ee qalbiyada dhex galay. Jacaylka noocaasoo adduunyada ah maalinta qiyaamada wuxuu isu bedelayaa cadawtinimo iyo isnacayb iyo islacanid iyo is-inkaar iyo isheedaarayn ayuu isu bedelayaa. Maxaa yeelay waxaa laysku jeclaay baatil ayaa isku jeclaay. Mawaddata baynakum fi lxayaati addunya uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacdaa. Maalintaas qiyaamada waa la istafiraya, maxaa yeelay baatil baa la isku jeclaa. Qur-aanku wuxuu ka soo reebay kooxda Ilaahay dartii isu jeclaaday, kooxdaasaa jacaylkoodu ayuu daa'im noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanku wuxuu noo sheegay inuu yidhi: itabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu, itabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu. Marka waxa weeyaan dadkii la raacay oo la jeclaay ayaa beri noqonaya, kooxdii raacday ka beri noqonaya maalinta qiyama, laanna dadkii la jeclaa, baatilka lagu jeclaa, huhaadii, damdamtii, beentii laysu sheegi jiray, laynkeedu waa qarxayaa maalinta qiyaamada, waxayna isu bedelaysaa nacayb bay isu bedelaysaa. Marka lafcad toobin ha ku qabanin ninaan maalinta qiyaamada ku anfacaynin, jacaylkiisu ha jeclaani. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, fartuu dhexda ka qaribo awli allow hebel maxaa saaxiib uga dhigtay, naan jecla maxaa uga dhigtay, beertuu igeliyey, waa ilumiyey. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Marka qofka aad Ilaahay dartiis aad ku jecleen wax kale ku jeceshahay, meel xun buu ku kaxaynaya jacaylkiisaas, wuu ku siraya, waxaan waa baaqi noqonayn. Masaladaasina waa masale ayadana muhiim ah. Waxyaalaha uu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka dhexdooda maaragtay kala geeya oo burburiya jacaylka muslimiinta dhexdooda inuu ka mid tahay yacni mamanaanta, qofku inuu maman yahay, wax kastaba isaga isla doonaya, mansib hadday tahay isagaa doona, xoolo atay tahay isagaa doona, soo sax ma? Qofku inuu maman yahay, dadka maaragtay inuu asagu baarto xoolahooda, ma garanaysaa, uu doonayo. Hadduu hor wax fiican adoo wato wuxuu ku leeyahay kan xagga ka keenta si way macnahe, soo sax ma? Marka dadkaasi qofka noocaas oo kale ah dadkuna waa nacaan, waana laysku nacbaa, waa laysku nacaa. Baryada badan iyo baahida badan intaba soo laysku manaco maarta. Raggii ducaadda ahay qaybo ka mid ah oo hore, Soomaalida waxay dhihi jireen waxaa lagu nacay waa wax weydiisiga, wacdi culimo waxsiya u dambayday dheheen. Sax ma garanaysaa? Waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshada, yacni qofku inuu maarata waxyaalahaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la talinaya muuminiinta owri izhad fiima cinda annaasi yuxibuka annaas.
Yuxibuka annaas aw yuxibaka annaas. Nacam, haddii aan jawaabta ka dhigno, almuhim ka zaahid dadka gacmahooda waxa ku jira, dadkaa ku jeclaanaya. Yuxibaka annaas, dadkaa ku jeclaanaya, ka zaahid maarta. Waxaa loo baahan yahay inaadan bini aadamka waxba weydiisan, baahidaada aadan maarta, baahida badan waa saas weeyaan. Marka masaladaasna waa masale muhiim ah. Waxyaalaha mujtamaca burburiya oo in la ilaaliyo laga fogaado ay tahay, xiriirka ka dhexeeya dadkana burburiya, waxa weeyaan waa qallafsanaanta iyo afxumada. Qofka hadduu afkiisu qalbigiisu qallafsan yahay, afkiisuna xun yahay, waxa weeyaan dadku kala geeyaa, dadku waan isku nacaan. Waa sheekhu hadda sida uu sheegaye, adayga maaragta waa wax xun weeyaan. Dhulka insaanku nool yahaa la yidhahdaa raad buu ku leeyahay insaanka. Dhul adag ninkii ku noole waa adkaadaa, dhul jilicsan qofka ku noolna waa jilicsanaada. Dadka buuraleyda ahi waa dad aad u adag, ma garanaysaa, meelaha adag. Almuhim waa wax la og yahay, bini aadamku yata'athar bilard waljuqraafiya uu ku nool yahay. Marka islaamku markuu u yimid dadkii aljaziira alcarabiya ku noolaa aad bay u adkaayeen, leanna dhul duruuftiisu adagta bay ahaayeen. Nabigu wuxuu bilaabay inuu tahdiibiyo calayhi salaatu wasalaam, tarbiyeeyo nimankii qallafsanay, dad ooye ay noqdaan oo qalbi jilicsan oo aayaadka Ilaahay ka ooyiyaan subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna in fara badan buu ka hadlay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumarkii adkaay soo ma aha, isagoo qur-aanka lagu akrinayo ooyaya, isagoo qur'aan akrinaya, inamaa ashkuu bathi wa xusnii ila Allah akrinayo ooyaya Cumar ibn Khataab. Abubakar rajulun asiif, wahaakadaa bay ahaayeen saxaabada nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka diintaa tarbiyaysay oo tahdiibisay oo dad ma garanaysa nooc kale ka soo saartay. Qofku marka waa inuu maaragtay diinta uu ku dhaqmaa oo iyada isku sifeeyaa si uu u noqdo qofkii Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Khayru khalqi illaahi baa waxaa lagu leeyahay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Aladiina yanfaduuna min xawlihi hum Abu Bakr wa Cumar wa Cusmaan wa Cali. Maxaad kale moodaysaa haddaad ahaan laheedaa, ma garanaysaa, mid af xun oo qalbi adag, dadku waa kaa yaaci lahayeen baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayr khalqillah lagu leeyahay, cid kale maxaad malaynaysaa? Lanfaduu min xawlik, gaararkaagay kala yaaci lahaayeen saxaabadiisii jecleed. Walidaalika naxariis iyo dhimrin iyo ayuu ku tarbiinaya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim biabii wa ummii rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam. Marka nabi naxariis badan, dhimrin badan, wixii ummadda dhiba ay dhibayaan la danqasho badan, waa nooca tarbiyada maarata lagu tarbiya dadka isjacaylkooda lagu tarbiya weeyaan. Marka arrintaasi waa arrin ayaduna nusuus baan ku soo arortay. Qallafsanaanta khayr lama timaado, adaygu waxbuu kharibaa, laa ya'ti bikhayrin abadan. Soo ma xumada marka ha lays tarbiyeeyo oo ha maarata xoogaa ha lays jilciyo. Qofka walaalkaa isu jebi, dhulka isu dhig, xoogaa isu jilci. Masaajidka markaad soo gaartid, soo galasho, dadka qaarka soo galaan awogu si aabis inaad dishaad moodaysa, asagoo waji cabuusoo soo galaya, soo sax ma garanaysaa? Maaragtay kun yani tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa. Marka walaalkaa u dhoola cadaysa waa sadaqo. Cagsigeeda maxaan ka dhigayna? Mafhuum mukhaalafka, tacabusuka liwajhi akhiika ismun weeyaan. Soo sax ma inaad wajiga kaduudid oo ma garanaysa walaalka waxayaan waa arrintaas arrin xun weeyaan. Marka waa masale u baahan tarbiyadaasi guriga inay ka bilaabato, qalqalafsanaanta laga dhibo meesha. Waxyaalaha na kala geynaya oo ummadda islaamka burburiya waxaa ka mid ah addunuubu wa shu'muha, dembiyada iyo dembiyada waxa ka dhasha oo miro ah, aahaarta raadka ka dhasha. Ilahi wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibooyinkan ugu dhacaa dhammaantood u dhacaya kulleto waxaan shaqaysanay. Dunuubta iyo alla caasitaankiisu nusuus fara badan baa ku soo arortay inay magaranaysa quluubtu isku khilaafayso oo ummadda laysku garaacayo oo Ilaahay isku dirayo markay caasiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dunuubtu alla loo caasiyaahi waxay keentaa cudurro fara badan bay keentaa. Annaga Soomaaliya waxaan u malaynayaa dembiyaal aan galnay ayaa keenta civil warkii madaxaan isla galnay, soo saama ilahan ka galnay.
Waxaa muhiim dunuubtaasi waa la ogyahay waxyaalaha aan samaynay, ummad Ilaahay u barwaaqeeyey ee wax kasta siiyey ee dhul fiican dejiyey ee ummadaha ka xoshay ee isu keenay, sax ma ayaan ahay. Maxaan keennay ma garanaysaa? Mar shuuciyaan u yacan, mar maarkisi baan noqonay, mar waxa weeyaan wadaadadii baan maarta dilnay, mar waxa weeyaan waxaan dhaxalkii baan u nimid iyo kitaabkii ilaah soo faragashanay. Hadda maxaa ka dhacay maarta? Nin walba inuu kobta afka ku qaato, meeluu galo u waayo, ummaddii xoogga lehed la burburiyo. Marka waxay ka mid tahay almuhiim, macaasidu iyo dunuubtu ummadaha way kharibtaahe, ma ay dhisto, ummadaha ma ay dhisaan. Dadka u malaynaya reer galbeedka xaggooda u socda ee dad naar u socda ku lug dayanaya, soo sax ma u malaynayaan in xadaarad iyo dowlad u taagayaan, ha ogaadan oon maaragtay seerkalkii laftiisa lagu soo laabana. Muddo xadaad xataa xoogaa wax dhisdhisid, meeshiiba haddana dib loogu soo laabanaya, kasoo bilaabay noqonaysaa, dagaaladii iyo wixiiba kasoo noqonaysaa. Marka meel lagu nabadgalaahi waa Ilaahay xarigiisoo la qabsado subxaanahu wa tacaala. Xataa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, safkaasi oo laskhilaafo ayuu ku sheegay in magaranaysa qulubtuna iskhilaafaysa, laa takhtalifu fatakhtalifa qulubkum, waa macsiyad weeyaan. Waxaa nabiga ka ansaxay inuu yidhi waladii nafsu Muxammadin biyadih maa tawaadda ithnaani fayufaraqu baynahumaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhumaa. Rasuul ku dhaartay calayhi salatu salaam, Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydu gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartay, ee isma jeclaadaan laba qofood oo laba qofood cadaawad dhexdooda la dhigoo la kala geeyo ilaa waxay ku dhacday dembi midkood uu sameeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dembigu hadduu yahay dembi fardi ah, waxaa ka sii khatarsan dembiga oo ma garanaysa ijtimaaciga, dembiga bulshada iyo ka dhexdhaca ayaa ka sii khatarsan. Beenta iyo ganacsiga been laga sheegaa, barakada iyo saaxiibtinimada iyo xoolaha iyo ishaysashada wax dhan buu tiraa. Dunuubtaas ma garanaysa ay maaragtay ay dhibaato u tahay. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu ka soo guuriyey Alfudayl ibnu Ciyaad inuu odhan jiray innii la acsi allaah faajidu dalika fii khuluqi daabbatii wa khaadimii wa imra'atii. Ilaahay baan caasinayaa, xoogaa markay iga dhaadhacdo waxaan ka dareemaa uu yidhi neefkayga, ma garanaysaa, neefkayga, gaadiidkayga, rukuubkaygaan ka dareemaa akhlaaqdiis iyo adeegahayga iyo xaaskayga, islaantu afka ii tuuraysaan u imaadaa markay ma garanay. Dembigaas waa dembigaan gala buur, xaaskaan ka gartaa buur iyo gurigayga. Wataftaxu faman laa kaanat law ra'aytahu latawahamtahu baaban min annaari yuftaxu. Marka hadallada habka xun iyo cayda iyo ma garanaysa arrintaas baraka la'aan weeye. Ilaahay baan dunuubtanada subxaana wa tacaala aan ur u yeelin, laakiin aathaar buu u yeelay Ilaahay. Ur ma laha ninkii Ilaahay caasiya lagama urinayo qurmoonka maaragtay macsidaas, laakiin raad baa laga ratibay ka dhalanaya aathaartaas bay leedahay la sheegayo. Waxyaalaha keenaya burburkanaga oo aad in looga digtoonaado ay tahay waxa weeyaan ummadu ku burburaan waxaa la yidhaahdo daa'ifinimada. Daa'ifinimada waxaa uga jeedaa dadku haddii ay gurubyo kala caqiida ay noqdaan. Nagu waxaan nahay alxamdu lilah ummad sunni ah, soo sax ma ishaysata, laakiin haddii shiicana laku dhex beero oo kirishtaana laku dhex beero oo ma garanaysaa balaayo kalena ku dhex beero, meeshaas maxaa ka dhalanaya? Seefaan isu qaadanayna. Awalan walaa dad walaalaah oo qabyaalad isku haystay aheede, waxa weeyaan dad islaaya oo caqiide iyo diin isku laaya ayaa noqonayna. Marka daa'ifinimada iyo gurubnimadaas, diintu islaamku waxa weeyaan tawxiidka Ilaahay ayaa loogu talagalay ummaddu inay ku midowdo, ay ku walaalowdo. Tawxiidka Ilaahay waxaa ka dhalanaysa tawxiidulkalim, kalima ayaa ka dhalanaysa, kelimadoo lagu midoobo. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waxaan ku noqon karnaa inaan hal mabda iyo diinta iyo saxda aan wada haysano. Wactasimuu bixablillaahi jamiica, markana xarigga Ilahay aan wada haysano subxaana wa tacaala. Ummad xoog leh oo caqiidada ka midaysan oo ishaysata. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Ha noqonina kooxdii kala tagtay oo iskhilaafay markay aayaadka cadcad u yimaadeen. Haddii ninba meel aado oo dawaa'if kala duwan la noqdo oo gurubyaal kala isdagaalamaya la noqdo Oo caqiidada lagu kala tago oo nin walba sow rabo diinta u qaato, ummaddu waxay noqonaysaa umam ayay noqonaysaa, diintuna maxay noqonaysaa? Milal ayay isu beddelaysaa. Saa darteed diinta bidcada laga ilaaliyaa, sababto haddii bidcada lagu soo daayo, nin walba wuxuu rabo ku soo darto, nin walba wuxuu rabo ku soo kordhiyo, ma joogayso diintu, sideeda noqon mayso, sida diimihii kale ay noqdeen. Diimuhu waxay noqon, diinta islaamka waxay isu beddelaysaa adyaan, ummad milladii waaxidkaad milal bay noqonaysaa. Mujtamacuna markaa maxaa noqonaya? Inuu mujtamac madaxa isla gala oo ishaysta ay noqoto ayaa ka dhalanaya arrinkaas. Waxyaalaha waa lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laga soo hadlay ummadii iskhilaafay, uma jacalnaa, waxaa lagu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Masalada diinta in wax lagu soo daro oo qofku sow rabo wax ugu soo daro, masale khatiir ah weeyaan. Haddaan la qaban mushkilad weyn baa ka dhalanaysa. Ikhtilaafaadka qayb ka mida bay ku leedahay. Nabiga shareecada waxaa la yidhi: jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha, raac baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu raaco ayaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hawadoodana raac, wixii ka soo hara shareecada waa hawo. Jacalnaaka calaa shariica istaclaa calayha, ayadaa kaxaynaysa. Waxaan arkaa waqtiguna uu soo hayo, aan ku soo maaragtay soo gunaanado. Waxyaalaha ummadda kala geeya islaamka waxaa ka mid ah cadamu muraacaati shucuur. Qofka muslimkaa dareenkiisa la ilaalin. Ninka qof walbaba xuquuqda uu leeyahay waa in la siiyaa. Facdi kula dii xaqin xaqa, waa in la siiyaa. Shuyuukhda, ma garanaysaa, culimada, odayaasha, ilmaha, cid walbaba shareecadu meel bay dejisay. Haddii aan, ma garanaysaa, la deji waayo booskiis, ha iska shabkaxsaton oo isku dhex yaaco la yidhahdo, madax iyo majo aysan lahayn arrintu, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan maxaad malaysaa ummad aan baqiyaado lahayn, ummad cid looga dambeeyo aan lahayn, ummad waxyaale ixtiraamto aan lahayn? Waa in la ilaaliyaa. Sidoo kale qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah marka wax loo sheegayo iyo diinta sidaba dareenkeeda waa in la ilaaliyaa. Nabigeena calayhi salatu salam xadiis waa garanaysin, waa badan yihiin misaladu. Cukaasha markuu nabiga yidhi: ii bari kooxdaas jannada gashay bilaa cadaab, bilaa xisaabin walaa ciqaab inaan ka mid noqdo, walaa cadaab inaan ka mid noqdo, ee nabiga u baryay, nin kaloo saxaabiya kacay yuri: anigana anta minhum buu rasuulku, waa ka mid baa tahay. Nin kalaa kacay buu yiri: rasuulullah, anigana ilaahay bari. Nabigu wuxuu ku yidhi: sabaqaka biha Cukaasha. Muxuu u yidhi sabaqaka biha Cukaasha? Ninkan dareenkiisa inuu ilaaliyo. Aduu ka mid matid ma dhihin. Soo sax maa? Muslimka ah haddii uu maaragtay la tilmaami lahay qur'aanka fiiri, hal nin oo raggii gaaladii Quraysh oo nabiga la dagaalamayay ee oo islaamka, ma garanaysa, cadow ku ahaa, hal nin oo qur'aanku oo magaciisa ku waariyey gaalkaasi waa cadow ilaahay ku yidhi ma jiro, marka Abulahab laga reebo. Abulahabna waxa weeya waa u dhammaaday. Ka waran hadduu soo islaamo ninkii magaciisiina uu ku yaallo qur'aanka inuu mujrim yahay, lagu sheegi lahaa, maxaa gaari lahaa? Waxa weeyaan shucuurtu waa la ilaaliyey arrintaani, ma garanaysaa. Marka nusuustu waa badan tahay. Dacuuha yaqdii bawlahu iyo wixii lamida. Ninkii nabigu calayhi salatu afka wanaagsan kula hadlay uu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam man siwaana. Intaa dhammaanteed waa siyaasaddii iyo noocii loo tarbeynayay ummaddu si isu haysato ee la ilaalinayo qofka xurmadiisa, shucuurtiisa, intaba la ilaalinayo. Eryada waa maraya. Cadamu takaaful baa ka mida wa taraaxum. Haddaanan isu naxariisan, keenna baahan ana wax siin, ee ma garanaysaa, keenna jirana wax u tarin, ee aanna iskaalmaynin, waxay ka mid tahay nusuus fara badan baana ku soo aroortay arrinkaasi qur'aanka iyo axaadiistaba. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay bulshada burburiya bay ka mid tahay. Waxyaalaha bulshada burburiya waxaa ka mid ah dulmiga iyo gardarrada iyo, ma garanaysaa, isku xadgudubka ayaa ka mid ah. Oo qofku hadduu dulmiyo bini aadamka. Sheekh waxaa jira kitaab qoray la yidhaahdo Maxamed ibnu Khalaf Almirzabani la yidhaahdo, Maxamed Khalaf Almirzabani. Kitaabka muxuu u bixiyey? Fadlu lkilaabi calaa kathiirin miman labisa thiyaab. Wuxuu ka hadlayay masalada ah wafaaga eyga uu leeyahay. Markaas wuxuu u bixiyey eeyuhu fadliga ay ka fadli badan yihiin dad badanoo dhar labistay. Marka wuxuu ka hadlay kitaab weyn weeyaan, yani sheekh horena waa 309-kii uu dhintay. Marka kitaabkaas wuxuu uga hadlay yani dadka ixsaanka haddii loo sameeyo ee wanaag loo sameeyo ay jasaariin noqdaan, Ee dad xun ay noqdaan, eeyaha ka fiican. Eygu asxaanka u sameeyo hilmaami maayo. Soo ma mithaalow keena, waxyaalo badan buu keenay, mawduucaas baad uga dheh. Marka qofka waa laga maarmaan haddii la doonayo inay islaamku haystaan, dadkii ixsaanka isu sameeyey iyo walaaltinimadoodii iyo wax isu tarkoodiiyo aan la dafirinin. Waxaan ka hadalnaa masalada cadamu ifshaa salaam baa ka mid ah, salaantoo la faafin. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtu, shay maydin tusaa haddaad samaysiin aad jeclaanaysiin. Macnaheed waa maxay? Haddaadnan samayna waa isnacaysiin weeyaan. Salaanta faafiyu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalka ah oo kuu baahnaa garabkiisa ka baxdo, iska dhaaf inaad jaajuusto ama gaalo kale aad maaragtay aad kala safatid, laakiin haddaad garabkiisa ka baxdo, muuminiintu isu gaargaar weeyaan. Sheekhaa tafsiiliye arrintaas waan soo goobayaa. Nabiga waxaa ka sugnaaday maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuh ilaa khadalahu Allah fii mawtinin yuxibu nusratahu, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro qof muslima oo qof muslim oo kale garabkiis ka baxa meel oo qofkaasi lagu sharaftiisa looga dhacayo ama lagu maagayo ama wax looga sheegayo oo uusan gacanna siin una gargaarin, ilaa Ilaahay asna waa duleeyaaho, garabkiisuu ka baxaa meel ou jecel yahay in loo gargaaro. Sax ma? Waxaa laga yaabaa inaad qofkii iyadoo lacaynayo ahlu cilmigii khaasatan iyo culimada iyo ahlu khayrkii inaad iska qosasho caadiyo iska taa dhici karaysa, soo ma? Waxa weeyaan waajibku saaran waa maxay? Inaad sharafta walaalka aad difaacdid, muslimiintuna ay garab isiiyaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Fanaale fara kama qodna, laakiin sheekha maadaama jaanibkii saxdaa uu noo dhammaystiray, cishiina uu soo galay, maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك فضيلة الشيخ يوسف، الدكتور الشيخ يوسف، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. كلمة طيبة إلهي سبحانه وتعالى ميزانك الله كوسا الله أنفعه. Nadwadeennii cinwaankeedu ahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani intaasay ku eg tahay. Salaada cishaa waan gelaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa insha Allah ducooyina la soo codsaday. Gabadh baa waxay soo codsatay in loogu duceeyo. Gabadhaas waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala awlaad baariyaal ha siiyo, awlaad baariyaal oo indheheeda ku qabowstaan Allah ha siiyo. Gabadh kale iyaduna waxay tiri waa xanuunsanaa, laga duceeyo. Waxaan leenahay gabadhaas walaashayna caafimaad taama oo degdeg uga soo baxay Allah siiyo. Allahuma ishfiha shifaan caajilan, allahuma ishfiha shifaan caajilan ya arxam araaximiin. Wiil baa asaguna xabsi ku jiraa la yiri. Ilaahi subxaana watacaala wiilkaas xabsiga Allah ka soo saaro, xabsiga Allah ka soo saaro, isagoo dad qaba oo caafimaad qaba banaanka Allah keeno. Cid Allah inta in Allah inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama Allah siiyo. Inta awlaad doonaysa Ilaahay awlaad baariyaal Allah siiyo. Inta xabsiga ku jirta Ilaahi subxaana watacaala xabsiyada Allah ka soo saaro. Jadwalkeena berita ah waxaa ugu soo horeeya muxaadaro gabdhuhu ay leeyihiin 9-ka subaxnimo, cinwaankeedu uu yahay lacalahu khayru. Waxaa soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Waa 9-ka masjidka qaybta hoose. Gabdhuhu si fiican u soo xaadireen, ragguna hadda gabdhaha la soo diray insha Allahu tacaala. Waxaa xigi doona duhurkii, waxaa kelimad jeedin doona Sheekh Cabdullahi Ibraahim oo aad taqaanaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Casarkii muxaadaro kalaa jirta oo cinwaankeedu uu yahay cafi walaalka, waa Sheekh Kenyaawi iyadane. Maqribka waxaa jirta muxaadaro ku saabsan taariikhda dhulka Falastiin iyo Masjid al Aqsa. Waxaa soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Mustafa Haruun Ismaaciil. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum.